Waayahay, Habar Gidir baa tidhi Dhulbahantaan ku duulaya. Haddaan idinku celiyo tusaale, mala qalbiga idin engege. Habar Gidir baa tidhi Dhulbahantaan ku duulaya. Xaggay soo maraysaa? Majeerteen dhulkeeda. Marka haddii dhul Majeerteen lagaga soo duulo Dhulbahante, minis Majeerteenna waa la socdaa. Macnaheedu taas waxa weeye wuu la socdaa. Marka waa laba jirka inaga gar helaya, laba jirka, waana waadax, waana iska cadda. Midda kalean maanta idiin sheegaya, nin weyn ilaa baa weyne waaxid oo Garxajis oo Habar Yoonis oo dee taariikhyo badan soo joogay, wax badan oo dee mutacallina ayaa ii sheekeeyey taariikho badan oo anigu ogeyn. Dee laqudhageeda marka laga taarikh badan yahay xundhurtaa ku qoyane ayaa wuxuu yidhi, nin yow dhegayso, intaasoo dagaal oo kun oo jeer yaa Dhulbaanta dagaal gala, weligii lagama guulaysan buu yidhi Dhulbahante oo Fiqishini la socdo. Qisadaa ma haysaa? Weligii lagama guulaysan baa layihi, weligii lagama guulaysan Dhulbahante oo Fiqishini la hadho la socdo. Berigii Daraawiishta ee hore iyagaa la socday, markay ka hadheen watii la jabay. Taariikho fara badan, fara badan, fara badan oo saddex mahmahadoo lagu degan yahay ayuu ii sheegay barigaaba gebigooduba. Taasina waa taa. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, maamul goboleedada Soomaaliyeed, Hirshabeelle meesha lagu yidhaahdo ayaa ugu daciifsan. Hirshabeelle qoraaladay ka qoreen kabihii Calasu soo diray ummadduba waa wasuusta. War 32 sannadood iyo 32,000 oo ciidana oo beena ayaa Isaaq masaariifsanay, masaariif 32,000 oo ciidana oo beena bay ayay walaaqanayeen. Maaye carruurtii reer malcamadaha la xadaya, waanaanu report garayn. Ogaada taana, wallaahi ina Kaahin waa report garaysan yahay, oo taani waa report garaysan yahay, oo Yuhuud waa report garaysan yahay, oo Korandhaqle waa report garaysan yahay, oo inankiisu waa report garaysan yahay. Been idiin sheegi maayo. United Nationka carruurta yaryar ee la dagaal gelinaya ee under ageka annagu waanu gudbin, oo wallaahi ah laaxim laga goyn maayo, laaxim wallahi inaan laga goynin, waanan ku daba jiraa. Taliyo kasta oo loo dhiibana magaciisa waa reporting. Ma waxba inoo kala qarsoon? Ma waxbaa qarin karaysaa? Gudaha noo soo dhiibaya imika. Nin kasta oo taliya looga dhiga carruurtaas waana wada under age. Ka ugu weyni waa 16 jir, 15, 14, 13, 10 ilaa 10 jir bay wadaan. 10 jir ayay wadaan. Bal ka warrama. Marka kuwaasina waa lagu daba jiraa. Marka 32,000 ee ciidanka ahaa ma carruurta yaryar malcamada lagala baxaya iyo iskuulladay noqdeen? Bal waxa laynoogu sheekaynaya, bal waxa laynoogu sheekaynayo eeg. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, aan si wanaagsan idinku qeexo. Haddii laga duulo og, haddii laga duulo Habari Heshay, haddii laga duulo Ceel Dhaab, haddii laga duulo Qurulugud, haddii laga afarta koonee aynu Dhulbaantay iska galle, haddii laga duulo, ogow idinkaa hogaaminaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Imikaba raggaagii baa la haystaa, oo raggiinnii baa la haystaa, oo maxaabiistiinnii baa la haystaa Isaaqow. Dabadeeto kuwaas in la ilaawo oo la laayo unbaa u socotaan, oo sirta ku duugan iyo hol hol in la aamusiiyo. Mana aamusayso, waanaanu ognay. Waxaana meesha u fadhidaa lacag baa ku qaadateen koontaraada hol hol, hol hol baa ku qaadateen lacag koontaraada masaakiinta dhulkooda. Yaa leh? Ma aabihiin baa leh? Ma awowgiin baa leh? Hol hol miyaanu guri Dhulbaantay ahayn? Markaasaa adduunya inta tagteen doonaysaan inaad seelay taagtaan dadka. Bal waxaa ku sheekaynaysaan. Markaa imikaba Habar Jecloy, dabkii hore yaan mid dambe lagugu darin.
Markii hore waxay ku marmarsoonayseen, maya, ciidankaasun baanu ka mid nahayo, waa caynkana degaankaagii bay joogtaaye. Nafka qaad. Caaqilo wanaagsan baa si wanaagsan u shaqaynaya oo Garxajis iyo Habar Jeclaba leh. Dani eeg, geelii loo soo celiyey baa layihi, maxaa uga doonateen? Bal ka waran, addaama aabbaha baa geel siinaya. Sacad Yoonisna waa kii berigii u celiyey ay qabsadeen. Bal dhibaatada la walaaqaya eeg. Ya markaa waxaan idin leeyahay, caqligu ha idin shaqeeyo. Caqligu wuu idin suuray ee ha idin shaqeeyo. Tusaale kasta waan idin soo qaada, tusaale kasta waan idin tusaaleeyey. Kala malafan way cayn baxaysa, uma taag helaysid. Qof anbabaxa uma taag helaysid. Bal meesha Calasow uu 100-ka kabood idiin soo diray, Calasow meeshuu 100-ka kabood idiin soo diray, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ayaan darrada ka xun ee muxuu ahaa Hir Shabeelle wasusay maqaalada soo saareen. Ka jooga baan idin leeyahay, ka jooga. Ma waxbaa raqleeyey imika? Miyay raqlaysa? Ka jooga imikaba haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh, waayo ninkii meesha haystayba meeshii go'day ma bogsanayso. Madaxaa dhiig kaga furmay, nimankaa Dhulbahantaa kaga furay, wax afkii uu taagayay buu hoosi soo rogay. Haa, jeebkan ku haystaa furihii mee madhaxii ma hayna. Madhaxii aynu ka gurannay Dhulbahante garaacisooda. Midda kale ee ay soo afjareen waa nala laayay, waa lasoo afjaray Dhulbahantaas. Inta waxee ay Dhulbahanta soo afjaray waa nala laayey, way soo afjareen oo waa madaafiic iyo diyaaradana lagu weeraray. 8 bilood oo gow ah yaa BM iyo artillery lagu garaacay masaakiinta aanay ih iyo ah odhan. Subax quraa la qaawiyo qayladoodii ilaa iyo Wajaale halka xuduudda, ilaa iyo Saylac, ya ilaa iyo maxaa loo yacaddo cabaadka isqabsaday Haarashiina iyo Naarasaaka markii Maraykanku nuclearka ku riday sideedii. Oo haddaama waxaa doonaysa in roodhi laysa siinayay moodayeen, roodhi in laysa siinayo ayay moodayeen. War ninkanaad garaacaysay jidhkan maaragta, jidhkan imika jidhba jidhku ka madow yahay, wuu ka xidid fog yahay, inaa ogtihiin iyo in kale mooye. Ya inuu ka xidid fog yahay waa ogtihiin, ma garanaysaa? The skin the darker than deeper the root ayaa xitaa gaaladu yidhahdaan. Marka imika lagaa qaadayo dhiigga, dhiig jidhka madow lama helo xididkiisa, waa in inta la xidho.